Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waxyaha iyo howlwadeennada wasaaradda iyo madaxda ka socota shirkadda Somtel, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, aad baa looga oo loo sharaxay runtii, ilaa wasiirka waxbarashada, ilaa wasiirkii diinta iyo awqaafta, DG-ga iyo raggii Kasmaal u ahaa buddhigga iyo shirkadda oo ay isla soo qaadaan dhigeenba. Waxaa la xaqiijiyey inuu wakhti badan shaqaynayey, dadka bulshada reer Somalilandna ay ka faa'iidaysatay oo runtii uu yahay barnaamij la jeclaaday. Wuu jiri jiray waagii hore, qaab kale ha u yaallo. Waagaanu annagu ardayda ahayn idaacaddaa laga sii dayn jiray, waagaa TV ma jirin, iskuullada iyobaa laysu keeni jiray. Wuu u egyahay, kadis baa la odhan jiray. Marka iskuullada lagu tartansiin jiray dhalinyarada. Markaa aniga iyo wasiirka warfaafinta iyo aniga iyo wasiirka waxbarashada iyo gruubkayagaasi markaanu iskuullada dhiganayn. Laakiin runtii waxaa muuqata in barnaamijkan aada loogu baahan yahay. Marka ugu horeysa shirkadda Somtel oo arrintan soo qabanqaabisay, qeybna ku leh, iyo labada macalin ee magacooda la sheegay, Shaacir iyo Maxamed Bedel, oo labaduba 10kii sannadood soo daadihinaya, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Shirkaddana waa u mahadnaqaynaa, dhammaan dadweynaha ka faa'iidaystayna waynu u mahadnaqaynaa. Kanina wuxuu la jaan qaadi doonaa kuwii dambe. Cabdirasaaq oo isaguna xarakeeyaha ama barnaamijkan la bilaabay, inkastuu yiri nin baa sanad iga horreeyey, laakiin ninka ku caanbaxay ee lagu bartay oo aniga iyo dadka kaleba ay ku barteen uu isaga yahay. Waan daawaday anigu, inkastoo aanan odhan karin 100% waan daawada, laakiin si dhow baan ula socday. Aada waxaan ula yaabaa dhallinyarada halka ay dhaqanka ka joogaan. Waxyaalaha uu tusay bay ka mid tahay su-aalaha dhaqanka, halka dhallinyaradu ka joogto, ama baadiye ha noqoto ama sidii Soomaalidu u nooleydba ha noqoto, ama aqoonta ay baadiyaha u leeyihiin ama xoolaha u leeyihiin ama huga baadiyaha u leeyihiin ama noocyada guryaha laga samaysto u yihiin ama qaabka xoolaha loo dhaqmo ama magacyada. Waxaan barnaamijkaasi i tusay in barnaamijka aynu ugu liidanaa da'yarta soo kacaysa xagga diinta iyo xagga waxbarashada maahee, waa barnaamijka hiddaha. Aad bay ugu liitaa, sababtoo ah barnaamijyo aan yarayn baan daawaday. Marka wax simple ah oo dhaqankeenna, nin baa faras wax laga weydiinayaa, faraskiiba wax umaba bilowno ya, hal baa wax laga weydiinayaa, uma bilowno. Waanu idinka duwanayn annagu markaanu iskuullada dhigan jiray, waxaanu idinkaga duwanayn markii horena baadiyaan anigu ku dhashay, anoo nin weynoo, anoo dee ilaa nin wax garanaya baan baadiye ka imid oo iskuullada galay. Marka aanu iskuullada dhammaynana baadiyaanu ku noqon jiray 4ta bilood, annagoo geel jiraa baanu soo noqon jiray. Idinku jaanis uma idin helin. Waa runtii gaab weyn baa halkaa. Aqoon waxbarashada loogu soo gudbiyo dhallinyaradana may helin oo hiddaha practice fara badan, ama dhaqaaluhu ha xidho ama dadku ay tuur ku tagaan baadiyahana may helin. Waagii hore reer kasta oo magaalo jooga xidhiidh buu baadiyaha la lahaa. Dhaqankeenna ayaa qaabka ah. Haddii ninku Hargeysa degan yahay, geel buu lahaa oo ari buu lahaa. Dabeedna waxaa laga yaaba waqtiyada naqa inuu reerkao dhani tago meesha, reerkii oo aqoon ku filan iyo siday xoolo baadiye iyo ula noolaan lahaayeen labaa soo noqon jiray. Laakiin hadda waxa weeye, waxaa muuqata wiilka 30 jirkee ama gabadha 30 jirkee halkan joogta inaanay wax dhaqankii Soomaalida ee lagu noolaa inaanay waxba ka haysan ayaa cad. Su-aalaha la weydiinaya waadna ogaan doontaan.
Diinta waxbaa laga garanayaa, sayniska iyo aqoontana waxbaa laga garanayaa, si kastaba ha noqdo. Laakiin su-aalaha marka ay timaado in ardaygu aanay u bilownayn waad garanayso. Wasiirka waxbarashada qudhisa waxaan odhan lahaa, bal qaab uun ha looga fikiro in ardaydu markay iskuullada ku jiraan, syllabuska dugsiga sare ha noqoto ama syllabuska jaamacadahaba ha noqotee, in ardaygu uu dhaqanka wax ka barto ama ay ka noqoto maadooyinka lagu baaso su-aalahan oo kale intii la qaato, ama ha la dhexgeliyo maadada af Soomaaligaba haddii la doono. Waa arrin inuu ka habboon. Marka aada iyo aad baan runtii mar labaad waxaan ammaan u soo jeedinayaa dadkii alfay, labada macallinee soo saaray, weriyaha ku caanbaxay, shirkadda Somtel oo daba socota iyaduna hawsheeda maalgelisa, wasaaradda warfaafinta oo runtii bayskeedu, wasaaradda waxbarashada ayaa aada ula xidhiidha arrimaha. Wixii hadda ka dambeeya wasaaradda waxbarashadu waa inay si ful ah u soo gashaa, maadaama ay bolisiga waxbarashada dadka hayso, in ay macalimiinta qudheeda labada macalin wasiirku u yeedho, dabadeedna waxaa dadku u baahan yihiin haddii macalimiin kale oo aqoon le lagu iyo iyaga in wixii hadda ka dambeeya, maadaama uu barnaamijku u dhow yahay barnaamij waxbarasho. Annagu awooddaanu leenahay waxa weeye wasaaradda warfaafin ahaan mandate-ka iyagu waa inaan baahino, laakiin bolisiga waxbarashada waxaa iskale wasaaradda waxbarashada, inay aada ugu jiraan wixii hadda ka dambeeya oo ay xoogaan dhaba ka noqdaan.